Minhum liliimaan yaquuluuna biafwaahim maa laysa fii quluubihim wallahu aclamu bima yaktumuun. Waa garanaysaan bay la tahay. Ahlu tafsiir kulligood waxay leeyihiin qolyahan loo yeedhay ee layidhi xataa bal sawaadka noo badiya, man kaara sawaada qowm fahuwa minhum, horta noo badiya gaashaanbuursiga iyo hawsha bulhaanku ha batee, waa Cabdullaahi bnu Ubayi wa asxaabuh. Munaafiqiin baa suufta Nabi Maxamed ku jiray. Waxaa ku jiray qolyo lagu yidhi minkum man yuriidu dunya wa minkum man yuriidu alaakhira, ayadoo taaysan qadxi ku keenayn fi saxaabi rasulillahi oon ognahay safka muhaajiriin saafi buu ka ahaa. Laysa fii sufuufi lmuhaajiriin waaxid min almunaafiqiin, ruux muhaajira oo munaafiqa ma jiraan. Taarikh waa wax la yaqaano weeye. Munaafiqiin waxay ku jireen fii sufuufi alansaar, waa xusuusataan. Haddana adduunku waa dhooban yihiin, tif wey, waa buuxaan. Xudayf ibn Yaman waa kii yidhi xilliga Nabi Maxamed munaafiqiintu joogto kuwa maanta joogay, kuwa maanta joogaa ka badan kana daran buuri. Xilliga Nabi Maxamed way cabsan jireen buuri, way qirsan jireen nifaaqooda. Maantana yastaclinuunahu, bannaankay la taagan yihiinba. Waa fikri islaami, waa muxarir mutanawir weeye, fikri tanwiir uu wadaa, waa taxdiiث lislaam, altaqaarub bayna alxadaaraat, howlahaasuu ku jiraa. Isagaaba na haystaba, isagaaba na hogaaminaya. Munaafiqiinta uu weynaa ee la halalaayaba na hogaaminayo, musiibo wey. Hawsha haddaan ka soo laabto, salafku markay maqleen qolyo jihaad qaswi ah ama talabi ah wax ka sheeg sheegahaya, maxay ka yidhaahdeen? Mid dafci ubakaadii Ibraahim Annakhaci baa maalin la weydiiyey, waxaa la yidhi reer Bani Marwaankan Cabdulmalik iyo kooxdiisa iyo nimankan reer Bani Umeya dhibka badan, qaybta dambaan ka hadlaynaay, duulaankay gaala ku qaadeen ma raaci karaa? Oo maxaa jiran loo raacinin buuri? Waxay yidhahdeen waxaasay sameeyeen, xoolaha iska boobaan, haniimada si fiican uma qaybiyaan, faygayagaa iska qaata, carruurtooday ku biishaan, khamraday meelaha ku cabaan waa dhacdhacahayaan, waa fasaqo mujrimiin ah, diinta ayagaaba uga daranba gaaladii. Waxbaa lagu akhriyey. Wuxuu yidhi in carada bihi ila shaytaan buuri. Fikirka asagaa nimanka reer Bani Umaya ee Bani Marwaan way khariban yihiinoo khamray cabbaanoo jihaadkooda ma fiicin oo xoolaha waa iska qaataanoo ayagaa ku xoogaysanaya, carruurtooda ku biishaan, howlaha noocaasa shaydaan baa idin waxyooday buuri. In carada ay maa carada bihi ila shaytaan liyuthabbitahum can jihaadi caduwihim buuri. Qolyaha ku andacoonhaya buu nimanku waa niman khariban yihiin, ma fiicno, raayadoodu raaya sawdaa weeyo, raaya baydaa ma aha ma. Wuxuu yidhi shaydaan baa u waxyooday buuri. Shaydaan doonaya inuu jihaadka ka istaajiyo, ka hor istaago, in cadowgooda iska dhacshaan baa u waxyooday, ayaguna waa qaateen. Xarb Ismaaciil Alkirmani fi masaa'ili liAxmed wa Isxaaq ayuu soo guuriyey bisanadin thaabit, hayrkeeda way soo guuriyeen, sanadkaasi asagu dacfi yar baa ku jira, laakiin asaaniid kale wax ku leeyahay waa thaabita wey. Abu Juxayfa asaxaabi aljaliil Wahb bn Cabdillahi Suwaa'i, Abu Juxayfa, Cabdiraxmaan bnu Yaziid, Camaar ibn Cumayr Nakhaci, imaarat alxajaaj ibnu Yuusuf Athaqafi oo salafku isku khilaafeen fii kufrihi, lix taabici baa fadwoto inuu gaal yahay, kaafir billahi alcadiim mu'minun bitaaguut. Hadduusan gaal ahayn buu Mujaahid ibnu Jabr gaal adduunkuba garan maayaba. Shacbi wuxuu yidhi haddaad gaalnimadiisa ka sheekayda adaa baan kaa sheegay ninay murmeen. Idan Xajaajow salafku bayna khilaaf ka taagnaa fii kufri, ilaa yowm hada khilaaf baa ka taagan fii kufri. Ayib, ninka noocaasa baa bacdu saxaaba duulaankiisa ka qayb geli jireen. Abu Juxayfa ka mida taabiciin alkibaar baa ka qayb geli jiray. Taabiciga marka la weydiiyo, wuxuu weydiinhaya Ibraahim Annakhaci iyo khayrkii, wuxuu yidhi Abu Juxayfiya raggaa weyna culummada jihaadkii Xajaaj u waday ka qayb geli jiray, miyaa lagu qasbi jiray jihaadka mise ayagaa iskood u dooran jiray baa la yidhi. U fiiri shubada meesha laga soo turay, wadaadaha miyaa la qasbi jiray mise ayagaa doonaya inay taxta raayatin sawdaa ay ka hoos dagaalamaan? Wuxuu yidhi marka bal, wuxuu yidhi bal kaanuu yaxuduuna fiihi wa yucjibuhum buu, bal ayagaa ummadda ku caraabin jiray, wayna jeclaayeen buu jihaadka noocaasa bay aad u jeclaayeen. Xaggay ku duuli jireen baa le? Khuraasaan, Daylam wagayri dalik. Halkaasuu maray. Axmed bn Xambal, Xarb bn Ismaaciil Kirmani fi masaa'ili, safxada 392, tii horena 391 iyo 92 lagu laaban karaa. Axmed bn Xambal baa maalin waxaa la weydiiyey qolyo culummo oo fuqaha iyo muxadisiin ah yaa waxay dhaheen reer Bani Cabaas jihaadkii wada annagu ka qayb geli mayno. Oo maxaa jira? Gaalada la soo jabin, wixii xoole ee soo baxay iyagaa iska qaadanayaba, annagu macruurta reer Bani Cabaas u shaqaynaa bay dheheen. Ma reer Bani Cabaas baa annagu carruurta u korinaa mise mujaahidiin baanu nahay? Cabaasi annagu carruur u korin mayne, ama markaanu halganno xoolihii si toos ha loo qaybiyo, calaa kitaab illah lagu qaybiyo, ama wax naga daa jihaadba ma ahe. Axmed meesha nimankaa meesha loo maray dhegeyso. Jihaadkuna waa ghaswi talabi, la soco, weliyin kaa hoos bixin hasakatii. Waxaa la weydiiyey Axmed can alqawmi yakuunuuna bitarsuusa fayaqcuduuna walaa yaghzuun wayaxtajuuna ana ghaswahum inama yuufiru alamwaala walfay'a lilcabaasiyiin.
Qaala Axmed: haulaai qowmu suu, haulaai alqacda, haulaai juhaal, wain lam yakunuu yaclamuun walaa lahum cilmun bilcilm, fayuqaalu lahum: ara'ayta low ana tarasuusa waahla athuguur jalasuu cama jalasuu canhu haulaa, alaysa kana qad dahaba alislaamu, haulaai qowmu suu. Axmed u fiirsa fiqigiisa, wuxuu leeyahay qolyaha ayaga abuuri waa qowm xun buuri, qowmu suu, wain kaanuu fuqahaa wa muxadisiin. Ayib, waana juhaal buuri. Haulaai alqacda waa fadhiidyaa loo yaqaana kuwaas, fadhiidyo. Qacda waa fadhiidka ninka loo yaqaana. Ilmaha Soomaaliya markuu kici waayo waa taqaaneen, lowyaha laga sarsari jiray, cusbaa la siiyaa, waxbaa loo qasqasaa, kadibna jilbaha laga saasaa, dhiig baa laga kaya, kadibna ugu dhaqaaqaa. Fadhiidyo wey kuwa ayaga. Maxaa fadhiid meesha fadhiya? Ayib, idan marka ruuxa marka ceebaysan ee fadhiidka ah waa inuu helo gaashaan uu isku daruro bulshada iyo dalabada iyo ardada eedaynaysa uu kaga gabado. Maya, anugu maye fadhiidii waxaanaan jihaad ahayn. Tasfiya loo baahan yahay, tarbiya loo baahan yahay, sufuuf baydaa baa loo baahan, raaya baydaa baa loo baahan yahay, wuxdatulkalima loo baahan yahay, jihaadku inuu qasd leeyahay loo baahan yahay. Waa inaad war akhrido, haddii kale ceebtada caddaanaysa, soo ma ah? Waa inaad raad gadato ood mashruuc akhrido si lagaga leexdo. Qitaalu fitna weeye. Markay Afgooye soo gaadhaan baan halgimi doonaa. Nimankii xaggee ku dambeeyey? Hargeysa ka dhace. Waagii Gada lagu soo duulay, waagii Gada lagu soo duulay oo Sheekh Xasan Daahir iyo koox ay gurmadeen, muslimiin oo reer koonfureed u badnaabaa gurmaday oo nusreeyey, jazaahum Allahu khayran. Wakii hataa dhexda loo galay, mooryaanba dhexda gashay iyo mujrimiin iyo tuugo wadaadii dhib loo geystay. Wadaaddo kale oo reer koonfureed ah oo Xamar joogay yaa waxaa la yidhi, ayaga baa ka naqashay. Anugu waan dhagaysta cajalkooda, cajal lixu ku naqaashay, iyagoo lix ku naqaashayeen baan dhagaystay. Waxaa la yidhi, maad halgantaan oo nimanka u nusraysaan walaalihiina muslimiinta ee gada lagu baabi'inhayo? Axmaar waa cadow, maalin kastaba in bay baaba'satahay. Ayib, waagi hore qolyihii Soomaaliya Galbeed bay rabeen jirta, haddana kulli cagteeda waa maris. Ayib, waxay yidhahdeen maya, hawshu iyagaas ayaga u taalla, hawsha annagu nooma caddo, laakiin markay koonfur ay soo gaadhaan, Afgooyo soo dhaaf soo gaadhaan, markaasaan hig ku siinaynaa. Afgooyo soo dhaafo, goofka Xamar bay joogaan, hig laguma siinin, Hargeysa loo carar. Yani musiibo wey sheekh, moogtahay waxba waa la iska gaabsadaa. Mar haddii aad hawshu kaa fashilan tahay, hadalkaada meel xun buu tagaya, muslimiin waa dhaawacaya, dhibna waa geysanaya. Faraha laga qaadaa sheekh. Wax kale aad awoodi weydo, afkaadaha laga nabadgelya, carabkaada iyo eedaada. Ayib, Axmed wuxuu uhi qolyaha marka waa qowmu suu, waa qacda, waa juhaal buuhi. Yaysan ogaanin buui inay juhaal yihiin, waa juhaal buuhi. Ruux mugta waxaa jira caalim ismoodiyo inuu wax yaqaan, xaggana jaahil. Walaa lahum cilmun bilcilmi buuhi, xataa hadday cilmi leh cilmigooysan ogeyn buuhi. Waxaad ku tiraahdaa buuhi, matalan hadday reer Darasus iyo qolyaha meelaha furinta a jooga muslimiinta halgamahaya ay ayaguna ku andacoodaan waxay kuwan ku andacoodeen, oy dhahaan annagu haddaan halganno oon furinta aan difaacan oon gaalada jabinno, xoolihii ka soo baxay reer Banil Cabaas baa iska qaadan oo carruurtooda ku korsane, jihaad noocaas annagu ma wadi karro, faraha ka qaadaan. Soo islaamka o dhan cagta la marin maayo, oo gaala derbiyaha ka soo daadan mayso, oo furinta lasoo jiiri maayo, oo gudaha lasoo gelin maayo buui. Wuxuu yidhi marka Axmed: alaysa kaana qad dahaba alislaamu, haulaai qowmu suu. Qolyaha iyaga waa qolyo xun buuhi, culamana ma aha, ummadda laga digo. Su'aalaat Ibn Abi Hani Annaysaburi: qultu liAxmed, asagaa weydiinaya, sanad inqidaac u baahan ma aha. Haddaad odhan lahayd sidii asagoo Abu Isxaaq Alfizaari, qultu lilawsaaciyi wasanadku waa munqadic, haddaad odhan lahayd masale kale wey. Ayib, Abu Isxaaq Alfazaari le qultu lilawsaaciy, yaa waxaad leedahay sanadku munqadic weeye, oo qultu lilawsaaciy xaggee ka gashaa inqidaac ka gala? Idan Ibn Hani Annaysaburi fi masaa'il Axmed, qultu liAxmed wey, mujalladka raqamka aharka 1612 waa loogu laaban karaa. Salafku meeshaasay ka istaageen, waa og tahay. Marka qolyaha maanta halganka Soomaaliya ama caalamka ka socda kulligii ee jihaadu dafciga ah, ee min baabi dafcu saa'ilka ah, min baab nin halka xamga kugu dhegaya ceejo kula dhigay inaad firiqfiriqlaysa ah, ninka kule jihaad ma aha, waa xarbu fitna, waa qowmu suu, qacada haula. Qolyaha mujaahidiinta waxaa u bannaan ragga noocaasa inay edbiyaan baa u bannaan. Edbigu haba noqdo hadduu doono in madaxa la qaado, bacdamaa loo digo lifasaadihim. Waa muxaaribiin way bilisaan, lianna alxiraaba takunu bilyadi wa bilficli wa billisaan, bal alxiraaba allisaaniya ashad cala alxiraaba alficliya yaa ka daran walyadawiya. Idan mujaahidiinta meel kastoo joogaan waxaa u bannaan dadka noocaasa cilmiga sheeganaya haddana baabkaa taaga inay edbiyaan oy tacziiraan, wain kaana tacziiru bilqatl, laakiin bacdama laga fiirsaday hawshana la qiimeeyey, Maslaxadeeda, mafsadadeeda, indaar iyo icdaarna uu jiro wey. Axmed ibn Xambal wuxuu leeyahay masalada noocaas.